Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug. Dowladiyo israaci dadkii lahaa inaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi doqon baan ogaanine. Duqowdiyo caruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababadka lala dhacay. Duqowdiyo caruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababadka lala dhacay, iyagoon dembi lahayn dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine.
Salaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Dadkii halkan ka booteynayay talow meeye? Haye.
Iyagoon dembi lahayn dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine.
Dadkii Somaliland u booteynayay ee tiifiyada iyo shaashadaha iyo maxay ahayd, dhammaantiin waan idin salaamay. Usoo fadhiistay ee u kala hadhi waayey meeye? Talow meeye? Xaggey ku maqan yihiin caawa? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Bahalkani wuxuu noqday baraasuq. Facebook livekii aanu soo geli jirnay dadka wax ugu sheegi jirnay, markaa waanu iska daynay, laakiin marmarka qaar bay ayay maxay ahayday tahay inaad soo fadhiisato oo kuwii hantaatacayey ee dhuryamayey ee ooyayey ee barooranayey in loo jawaabo ay tahay. Yaa meeye kuwii meeye? Kuwaasaana caawa doonayaa inaan u jawaabo. Hadalkayguna khasaare maaha. Mararka qaar dadka qaar hadalkaagu khasaare ku yahay, laakiin kuwa hadalkaygu khasaare kuma aha. Yar iyo weyn, ciray, caddaaday, dumar, hablo, inamo way soo wada fadhiisteenba. Qorshe waxay u baahnaan meelay ku nafisaan. Haddaad dhakhtar psychologue u baahantiid, mee noo sheegtaan, annaga idiin samayn lahayne. Dhakhtarka dadka daweeyey ilan waa idinkaan meel ku xidhane ee meelaad tagtaan iyo meelaa u guurtaan iyo meelaad seexataan iyo dalaad tagtaan iyo cida waxbaba aydaan lahayne. Yaa maxaa waxaan idin haye ee aada la gubanaysaan? Ma meel kalood la hadashaan baa weydeen? Maa tidhahdaan ilmaadeerayaal, cidaanu la hadallaan weyne, raalli ahaada oo noo dulqaata oo na daaya anu dhurane. Nin waliba hadduu doono dee wuu dhurmaya. Ninna sharciga adduunka lagama xigo. Nin walibana looyar wuu qabsan karaa, nin walibana waxbuu iska celin karaa. Sidaanu hadhcad idinka dhaqaajinay, hadhcad oo la wada taagan yahay, hadhcad oo la wada taagan yahay baanu idinka dhaqaajinay. Ka dhaqaajiyaay, ka socdaay, hala gala dagaalada, hala bixiyo dunyada. Ayaanu idin eryanay oonu idin eryanay. Hadhcad baanu waddada idin marina. Maasaad doonaysaan inaad soo fadhiisataan idinkoo gubanaya? Mid dibadda jooga, mid Maraykan jooga, mid Canada jooga, mid Australia jooga. War maxaa idin hayaa? Halkee idin halkan idin daloosha waa halkii Somaliland marka lasoo qaado may dhaq meele odhanaysaa. Ya annagu dee cudurrada ma daweyno, dhakhtarra ma nihin, laakiin waxaad u baahan tihiin psycholog baa u baahan tihiin, dadka psychologiga, cilmi nafsiga, dadka dhakhtarradaasaa u baahan tihiin. Waxaad dadkan yeeli kartaana ma jirto, laakiin waxaan diidaybaa hantaaticiinaabaan diidaybaa oo aan u baahana inaan idiin soo fadhiisto. War nin dadkiisii iyo dalkiisii gubanayo siduu aniga wax iigu sheegi karaa? Sidee damiirka idin siiyey intaad soo fadhiisataan idinkoo rag iyo dumara, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyntee, Soomaali waa tee, waa goorma Soomaali waa goorma, goormaa lagu kala baxay, goormaa laga tegay warkaa? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi waan idiin khajalay. Waayo dadkii soo fadhiisan lahaa meel ma tihidin, dadkii hadli lahaa meel ma tihidin, dadkii dad la yowyowtami lahaa darahooda ka tashaday ma tihidin, dadkii isqarin lahaa ee dhuuman lahaa ee maxay haydayeen hagoogta iyo maxay haydayeen shalmada dumarkiinu dhinaca ka huwan lahaayeen ee isqarin lahaayeen baa tihi, ragguna kuwii hogan lahaa baa tihi. Sidee damiirkiinu idiin siiyey intaad meel soo fadhiisataan inaad Somaliland la hadashaan? Damiirka idin siiyey halkee u soo marteen? Bal aan idin weydiiyey, meeye Kuwii hadlayay tororogta lahaa eed moodaysa iskarogato xumaatay oo istaadmi weyday. Hadla dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, marmarka qaar baan is idhaahdaa wax lala hadlaba maaha, laakiin markaad aragto iyagiiba gaari yaacaya wada saaran oo dayacan oo wax liyaale waxay ku nool yihiin iyo waxay ku sugan yihiin iyo waxay meelay haystaanba aan jirin, oo dal iyo dadba baaba'ay oo dibad iyo gudaba baaba'ay, oo doonaya haddana inay meel kusoo soo fadhiistaan, oo rag waaweyn oo gariya kufuurlaho. Anuu waxaa waaye waxaan odhan lahaa Soomaali, Soomaalidee, Soomaalidu xaggay joogtaa? Waryaahoy, Soomaalida annaga waxaa noo kiin dhaama dadkiina soo dhaweeyey, idinkoo nala dala, idinkoo nala diina, idinkoo nala magaca, idinkoo nala kalara, idinkoo nala afa ayaa diyaarado nagu duqayseen oodna mariseen oodna baabiiseen, oo waxaanu intaasoo kun oo sano dhisanaysay, 100,000 oo sano dhisanaynay aad baabiiseen. Mase haddana dowlad gooniya ayaad ku dhawaaqdeen. Malaa isma ogidin, malaa dadkii dee dadkan maxay haydayeen idin xukumaa, malaa taariikhdaba lama socdaan, dadaan taariikhdaba garanaynin. Allaha u naxariista Cigaal warkiina wuu sheegay, warkiina wuu sheegay. Soomaalinimo idinkaa neceb, Soomaali idinkaa kala fogeeya, Soomaali idinkaa isku dila, Soomaali idinkaa u kala sheekeeya, Soomaali idinkaa ka ganacsada, Soomaali idinkaa ka dilaaliina. Masaad doonaysaan inaad Somaliland soo hor fadhiisataan idinkoo dilaala? Dowlad ma tiidina, dilaal baa tiine. Ayaa doonaysaan inaad soo fadhiistaan nin raga oo qayrkaaya oo gooraan habeenna ahayn dharaarna ahayn ku dhaqaajiyey, oo adigoo madaafiic haysta halka waddada ku mariyey oo iskiin daba dhigay oo loo soo taagnaa oo taariikh ahayd oo loo soo taagnaa, ayaad doonaysaa maanta adigoo weli gubanaya, adigoo weli gubanaya inaad weli meel usoo fadhiisato. War ma nin yidhi madaxweynaan ahay iyo prime minister baan ahay oo 12 dowladood oo Afrikaani oo Amisoni ummadiisii ka ilaalinayso oo la ilaalinayo oo qori lagu ilaalinayo, siduu damiirkiisa u odhan karaa Somaliland loo hadli karaa? Sideed wax ugu sheegi kartaa Somaliland? Ma adoo kalea wax u sheegi karaa? Intaasoo dowladood baa ku ilaaliya. Ceebtiina maanta Maraykanku ka sheekeynaya inaad caruurtiina ku cuntaan eerboorkiina hoostiisa lagu cuno ayaa laga sheekeynaya. Ma idinkaa doonaya inaad Somaliland la hadashaan idinkoo sidaa isu qalanaya, isu haaligaya, isu hufaya? Yaa hortashada oo annaga nadaaya. Horta cidibadda idinka baryi maysa, nadaaya, waayo waa idin doqoniimo, waa idin doqoniimo. Xishooda oo meelahaad soo fadhiisanaysaan aad ka hadlaysaan joojiya, oo telefishinada iska xidha, oo meela oo intaad hagaagaysaan meelba ha soo fadhiisanina. 1000 qof bay ahayd markii dad ummad Soomaaliya oo Soomaali baanu doonaynaa leedihiin hortiina lagu laayay. Yaa laayay? Idinkunba isdila, idinkunbaa ka baayac mushtareeya, idinkunbaa dadkiina laaya. Runta isu sheega, idinkunbaa dadkiina iyo dalkiinaba ololiya si aad u haysataan meesha dilaalinyey. Marka waxaad doonaysaa dilaalintii inaad Somaliland soo dhex gelisaan. Somaliland way tashatay. Ilaahay rag buu siiyey, Ilaahay dumar buu siiyey, Ilaahay dad buu siiyey caqli leh. Hadday wax isugu yimaadaan geedkaa hoostiisa wada fadhiistaan, xabad iskuma dilaan. Labadii qof reerihii weligii isdili jireen, kuwaasina weligood buu isdilaa, waana laga heshiiyaa. Laakiin miyaa ilowdeen xataa markaad soo fadhiisanaysaan, xataa markaad intaad soo fadhiisataan meel ka hadlaysaan, miyaa qoraalka Ilaahay ilowdeen? Casaawajaluhu miyaanu jirin? Miyaanu isagoo dadka masruufin? Miyaanu dadku isaga wax siin? Miyaanu xaalaq ahayn? Miyaanu cid walba calafkiisa iyo wuxuu cunaya aanu u qorin? Miyaanu Ilaahay noo qorin waxaanu helay? Miyaanu Ilaahay noo qorin nabadaanu haysano? Miyaanay qoraalka Ilaahay ahayn? Waxba xoog lagu keenaa, karti lagu keenaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi ficil samee, ficil wanaagsan samee, waan ku caawinayaa, waxbaan kuugu darayaa. Ilaahay caabud, Ilaahay u toobad celi. Laakiin haddaad meelun la soo taagnaataan, waar tiinii baa la qabsaday oo la qaatay. Boosaasaa shalay toole la bixinayay. Sideed uga hadli kartaan dekadayada? See usoo faragelin kartaan? Hadday raggayagu go'aansadeen oy dantooda moodeen, sidaa ay dantooda moodeen ku hambaliyaya, ilaa raganimadooda iyo kartidooda ku keeneen, Ilaahayna ku garab galeen. Wallaahi waa bugtaan, bilaahi waa bugtaan, tallaahi waa bugtaan. Allah idin daweeyo, Allah idin daweeyo. Laakiin meeshan rag baa u kacay. Haddii ragu kaco rabbina aqbala baa way rumowdaa. Dad iyagu iska leh ajnabi kuma hadalkooda. Waar ajnabi baad ku tihiin meel walood joogtaanba. Yurub baa ajnabi ku tihiin, Maxay haydayeen? Maraykanba ajnabi ku tihiin, Africa ajnabi ku tihiin, dalkiinnii aa lahaydeenba ajnabi ku tihiin, oo la haystayaalaa tihiin, oo laydin haystaa, oo aydan garanaynin. Waar waa layna haystaaye, aynu isxorayna, inagu dhexdeena aynu isxorayna. Miyuu ku dhici karaa Farmaajo? Waa kii Garowe yimide, muu Laascaanood soo gaadho? Waa Somaliland, rag baa le dee Laascaanood fariida ah oo ka dhaqaajiyey, ma fahantay? Miyuu Hargeysa ka soo dego? Alla, maxaa been isugu sheekaysaan? Waa iyadoo dee imika waxbaba kama sheegi kara dumarka meel masaxay inta ditooreysa heblaayo, iyadoo masaxaysa Talyaaniga faruhu maxay ahayd ay ku madhay ayaa odhan ditooreysa heblaayaa soo degtay. Waryaa, wada dictoor baa tihiin, wada mutacalim baa tihiin, wada siyaasi baa tihiin, wada taajir baa tihiin, wax walba waa wada taqaanaa, laakiin maxaa ka dana? Waxba ma tiidin, waxbayay hoostaa ka marantihiin, oo waa marateen, oo waa olasheen, oo waa baabaadeen, oo ilaahayna halkaad Ilaahay ka baryi lahaydin baa Somaliland, Somaliland waxaa ma samayn karto, Somaliland sidan ma samayn karto, Ilaahay idinka siiyey. Mase Ilaahayna olol idinku sii qaban halkaad odhanaya Ilaahayow waa kuwa dabkii aad ka qaboojisay Somaliland ee isku tashaday, Ilaahow annagana, Ilaahow annagana, Ilaahow annagana. Ilaahay barya, Ilaahay baa la baryaa. Xeebtiini Kismaayaad iibiseen, ma annagaad noo dayn lahaydeen? Annagaba waana iibin lahaydeen, laakiin goor khayr qabta oo Ilaahay arkayo oy samadu furan tahay ayuu Ilaahayna na waafajiyey inaanu idinka goosanno, oonu idinka tagno, oonu nidhaahno maatidayada iyo ubadkayagu dib dambaysa u qaxi maayaan. Waxaa keliyaata annaga qiimo nagu leh bilistayada guryahooda kusoo noqotay. Markaanu waar balanballeenu bayhoofna ee bilistayadu ay kala xishoon waay, la kala xishoon waaye, bilistii sodogii iyo sodohdii ay meel ku wada maxay ahayday seexdeen, ee meel wax wada cuneen. Yaana baday? Idinkaana baday, idinkaa nagu soo duulay. Miyaanu Xamar idinku nimi? Hargeysaanu joogno kamaanaan tegin, Burcaanu joogno kamaanaan tegin. Idinkaa noogu yimi meeshayeedii, idinkaa nagu soo duulay, idinkaana dayn waayey. Haddana alxamdulilah, maanta mar haddii awowgay iyo ayeyday ay goodka hoostiisa shaxdana ku ciyaarayaan, koob shaahana ku cabayaan oo casari ah, maxaan kaga ciilahay? Caruurtuna subaxdii iskuulka tegayso iyadoon xabadi dhacayn, iyadoo Ilaahay baana waafajiyey, iyagoo rag u tashadeen, iyagoo rag sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo sumcad leh oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel ay u tashadeen, ay u taagan yihiin maanta, maalinkaa maanta ah, inay dalkooda difaacaan. Ma waxaad u haysataa dhalinyarada Somaliland inay iska fadhido? Way ilaashanayaan dalkan, dalkan iyo dadkana ilaashanaya. Wax kale ma haystaan, adduunyo kaleba ma haysano, adduunyo kaloo Somaliland iyo dalkaa iyo dadkaa ahayn ma haysano. Dhalinyaradayada, inamadayada iyo hablahayaguba waxay ilaashanayaan qarankaa, hooyooyinku waxay ilaashanayaan qarankaa. Qarankaasaa noo sharafa, qarankaasaa noo karaamo ah. Maalintaanu ku noqoneenu tagno meelaan wax ku kordhisano, oonu wax ka dhisano, oonu wax ka doonano, oo nala jeceliyey, oo nalagu soo dhaweeyaanu haysana. Halkay haysataan? Miyaa ka fikirtaan taa? Intaa Somaliland waxaan ma samaynayso, Somaliland baa sidana, Somaliland baa sidana haysaan. Habar wal oo ilkala, oday waloo kala dheer, maxaa dadkii wanaagsanaa idinka, dadkii quruxda badnaa idinka ururiyey? Meelunbay soo wada fadhiisanayaan. Riyaa, hala kaco, hala kaco, hala kaco, Soomaali way baaba'da, waa baaba'deen, idinkaa baaba'ay. Soomaali kale oo baaba ma jirto, nin waliba wuu tashaday. Soomaali kaloo baaba'day oo wax ka maqan yihiin ma jirto, idinkunbaa baaba'ay. Reer koonfureedo Soomaaliya idinkaa baaba'ay. Intaad hunguri kale iyo carab kale iyo dilaal kale raadinaysaan iyo inaad Berbere dilaashaan, tiina ka tashada. Somaliland way tagtay, waanay socotay, soona noqon mayso, oo waa ogtihiin. Isu runta isu sheega. Dad waaweyn oo intay golo soo fadhiistaan odhanaya waanu codaynaynaa, waanu footaynaynaa, UN taanu tegaynaa. UN maxay sheegaysaa? UN ma Ilaahay bay ka weyntay? Ilaahay wey kee? Ilaahay ma qof maxay ahayde wax lagu ciyaaraa? Ilaahay baaba joogaa, Ilaahay baaba meel walba jira, Ilaahay baaba casaawo jalla ah, Ilaahay baaba noo hidiyey. UN iyo waxaad ka hadlaysaa waxyaaba sokaad ka hadlaysaa. War dadkani way tashadeene, waxaad samaysaan. Waxaa arkay iyagoo tviyada soo wada fadhiisto, saf usoo wada fadhiista, ilaa wax kale ma hayaan, shaqo kale miyay hayaan? Inay isqarxiyaan iyo inay Somaliland wax ka sheegaan, wax kaloo hayaan ma jiraan, iyo inay dunida dowrsadaan inaan raashin sii. Miyuu hadlo prime ministerkiini? Waa kii Dubay joogay, "Thank you for the food, thank you because it's Ramadan." My goodness, waaryahay, A few months Ramadan, thank you for the food. Alla ba'ay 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 ba'ay, waabanu naxayba, waabanu naxayba. Allah subxaanaka yaa cadiim. Maasaa annagana wasiirkaygii la soo dhaweeyey oo la waraystay oo maxay hayday qaybta Ingiliishta waraysatay. Come on, maasuu intuu soo qaatay weliba diray soo xidha. Duwayma dagaal baa ka socda? Nabad bay haystaane. Dirays baabu ii soo xidhay intuu meeshiisa soo taagay ayuu dirays soo xidhay. My goodness, waar waabanu naxayba. Anigu waxaan idin leeyahay, aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, hadalkaygana ma calaliyo mana ceshado. Somaliland ninka soo doonta annaguna soo doonta, annagu madaxayaga doonaya inuu maxay haydayeen mijaha u rog, laakiin may dhacaysaa? Somaliland rag baa leh, rag baa u tashaday, laakiin reexamarow, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, khasaaraad tihiin. Dal ma haysiin, dad ma haysiin, duunye ma haysiin. Maxay haydayeen waxa liyaala waxaa haysataan oo maanta aad kula tartantaan ummadda? Wax runta idiin sheegaa weydeene ma jirto. Ma maxay haydayeen gacan kurimis baa dowladda idiin noqonaysaa? Halkuu ka taliyaa Farmaajo? Halkuu ka taliyaa? Ii sheeg halkuu ka taliyo, bal sheega halkuu ka taliyo. Airportkaa lagu hayaa agtiisa oo AMISOM ilaalisaaya. Ma nin dhan oo ummadiisii uu yidhi madaxweynahan u doortay ee afarta albaab dhexdeeda lagu doortay, teendhooyinka Etoobiya ay geeriyaha u dhigato, dadka yagaa garanaye, teendhooyinka Etoobiya geeriyaha u xidhato dhexdeeda lagu doortay oo markii dambena lagu caleema saaray. Ma nin teendho dhexdeed lagu doortay ayaa doonaya inuu Somaliland ka hadlo? Iyo mid la doortay oo maxay hayday Norway ka ahaan jiray baa layidhi, dilaal associationka samaysan jiray baa layidhi, iyo turjubaan wuxuu ka ahaa. Waar hadduu nin waliba dee maxay haydayeen microfonka qaato, wallahi meeshan la dhimay, meeshan tala ma taal. Laakiin Somaliland ka dejiya baan idin idhi, tashada idinku, idinkaa tasho, tala laydinka baahan yahay, idinkaa inaad tashataan oo maatidiina u tudhaan. War waa idinka balanbalay ee bayhoofay ee dadkiinii lugihii go-aan, ee gacmihii go-een, ee madaxii meel yaal, ee maxay yaal. War ma kuwaasaa hadla? Waar waxa la af noolina waa hadla ayna waacya. War ma idinkaa hadla? War ma idinkaa rag tashaday oo kaba tegayba waxaan ka tegay oo horumarkii dalkooda ka sheekaynaya? Ma idinkaa reer Xamarow odhan kara maxay ahayd waxa ma samaysan karaa? Qaaq, alla hadaladoodu qaraara, alla hadaladoodu qaraara, alla nimanku cadowsana, alla nimanku cadowsana, alla nimanku xuma. Wax wal oo kale mar walba way is haystaan, laakiin waxay ku heshiis yihiinba Somaliland nacaybkeeda way ka heshiis, ciday doonaanba ha ahaadaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, diqsigaa la buufiyaaye, wallaahi waa laydin buufinaya iyo bilaahi tallaahi, haddaad ammaanna siin weydaan oo tiifiyada iyo naxnaxda aad noo soo fadhiisanaysaan joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Xamar dhexdeeda laydinku buufinaya. Idinku Hargeysaad ka hadlaysaan, Xamar dhexdeeda ayaa laydinku buufinaya sida duqsiga loo buufiyo ee sunta loogu buufiyo iyo kaneecada. Dadkan maskaxdoodu ma hagaagsano, kaneeca xun baaba layidhi Xamar ka jirto, malaa taasaa soo ridatay. Dad miyir qabaa meeshan ma joogaan. Ma dad tashaday oo waxoodii samaysto, waxoodii wanaajistay kule waabay wada ooyayaanba. Talow baroortani waa maxay? Talow baroorta orgiga ka weyn baa layidhi. Wallaahi waad barooranaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, yaa rabbi, ilaahu waa mahadda, ilaahu waa mahadda, ilaaha casaawo jalaaho, ilaaha dalna siiyey ee dadna siiyey ee nabadna siiyey ee duunyana siiyey ee dhaqaalena siiyey ee madaxna siiyey ee axsaabna siiyey ee guurtina siiyey ee baarlamanna siiyey. Rag baa tabcaday saaxiib, alxamdulilah, ilaahayna uu nagu garab gala. Bal dad waxaasoo dhan haysta, dad waxaasoo dhan haysta, sideed u odhan kartaan waxaa ma samaysan kartaan? War miyaydaan xishoonayn? Waxaan isidhi waxba ha la hadlin dadkan, way iska aamusiyo, waa qiiradoodii, qiira jabaantoodii weeyaan. Waabay ooyayaanba, waabay ooyayaanba. Waryaada, waxaa idiin sheegaa, afartiinan baasaboorada adduunyada kasoo qaatay ee maxay hayday mortgageka doonaya inay iska bixiyaan, hore u bixiyo, yaan laydin qarxinne, ku noqdo meelaha ka timaadeen. Laakiin cagaha noo dhiga annaga, annaga faraha naga qaada. Annaga Somaliland baana laydhaa, annaga namaydaan dayn nagumaydaan siin. Intaasoo boqol oo kun oo qof baa nagaga dhintay.
Dayn miyaad nagu siiseen bay idinla tahay Somaliland lasoo noqoshadeeda? May, dayn nagumay soo gelin. Dhiig bay nagu soo gashay iyo rag bay nagu soo gashay, dhiigood iyo naafadood iyo dhimashadood ayay nagu soo gashay. Caruur baa nagaga dhimatay oo dumar baa nagaga dhintay oo waadna balanbaliseen oo na bay hoofiseen, alxamdulilah. Laakiin ka hiiliyaa waayo waa Ilaahay. Ilaahay barya dee, Ilaahay cidina idinkama soo jeedee. Ma waxaad aragtay dad waxaasoo dhibaato ah ku gaarsiiyey oo nacaybka intaa leeg ku nacab oo haddana doonaya inay iskaasoo hortaagaan iyadoo toodii gubanayso? Distida la idhaa cocotte minutka miyaad aragteen ee yaree naqaska lagu xidho ee fiish tiraahda? Distidaasay ku jiraan dadkani. Horta aan idiin sheegay, distidaa yar markaad ka saarto, haddaad daboolka ka qaado, dee way kugu qarxaysa. Marmar baa lays odhanaya waa tanoo nabadiidii way u yara degto, daboolkaa laga qaaday, waata ku qarxaysa. Distidaa yar baa kolba neef laga neefinaya, in yar waa laga neefinaya. Ma dad disti karaysa ku jiroo laga neefinayo ayaa doonaya inay Somaliland la hadlaan? War maydaan xishoonayn? War maydaan islahayn? Xataa waa laydinku qosli. Qolooyinkan dibadda idiin jooga ee soo fadhiisanaya, Ingiliishka ku hadlaya ee weriyuhu wareysanayo, my goodness, anigu kaabada intuu ii soo sameeyey. Waarba ree Hargeyso iyo ree Burciyo ree Berberiyo ree Booram iyo ree Laascaanodo, idina dee kabadho yaryar samaysto, soo samaysta, iyo ree Ceergaabo oo iska soo duuba. Yaa gabadho yaryar unbaa laysdul saarsaaranayaa, waa lasoo fadhiisanayaa, sunbaa la odhanayaa annagu haddaanu nahay magacii Soomaaliyeed baanu haynaa, dowladda waxaanu nahay maxay haydeen loo ictiraafsan yahay ee adduunku u ictiraafsan yahay. Subxaan Allah, yaa idin ictiraafay? Cidda idin ictiraaftay waayo? Haddii adduunkao dhan idin ictiraafsan yahay oon Ilaahay idin ictiraafsanayn, soo ololi maysaan. Ilaahay baa wax ictiraafee. Lalala, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Allah idin soo hadeeyo. Ma fahanteen? Wallaahi marmar baan isahdaa waxba ha u ducayn, laakiin maati baa ku jirta meesha, oo caruur baa joogta, oo dumar baa jooga, oo waxaan waanu soo marro, xanuunkeedaanu garanaynaa. Laakiin Ilaahay khayr idinka dhigo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, xishooda, xishooda. Somaliland TV-yada ha usoo fadhiisanina oo waxaan idinkala khajilayno nala fahma. Mala waxa ma fahantaan talow, afkeen idinkula hadalaa, afkiinana garan maayo. Laakiin waxaan u malaynaya qaari fahmayaa way jiraan. Bal u macneeyo oo waxaad ku tidhaahdaan dadkan Somaliland way tashatay, ha soo hor fadhiisanina. Ninkan prime ministerka isku sheegayaa talow taa xaguu ka soo dhacay? Meel uu kasoo dhacay lama yaqaano, ee doonaya inuu Somaliland la hadlo. Wow, wow, intaadii baad ka dhammaan laadoo doonaysa xaafadda deganayd Xamar ee la sheegayo ayaad ka dhammaan lahaday, magaceeda ma garanaye, ayaad ka dhammaan laadahay. Noolaada dadkaygo, dadkaygay, dalkani dalkaygani dadkayguu ku joogaa. Doqoni meel lagu kaftamayay moodaa in lagu kala tegay. Yaa dad wanaagsan, dal wanaagsan, ummad wanaagsan ayaanu haysanaa. Ilaahay baana wanaagga bixiya, Ilaahay baa madaxda wanaagsan bixiya, Ilaahay xaaliqalbasharka waxa wanaagsan oo dhan bixiya. Dhalinyaro wanaagsan baanu haysanaa, dhalinyaro aan dadka ku dalka kale ku meel kale ku foognayne dalkooda ku foogan baanu haysanaa. Dhalinyaro aan waxba idinka baahnayn baanu haysanaa. Ma u malaynaysaa inaan wax idinka baahannahay? Waa maya. War waa noo baahantihiin. Waxaad tirahdaan war ilmaadereer waa inaga waanu isdilaynaaye, na kala celiya, arjiya soo qorta oo UN tanaad aad maxay hayday moodeen inay maxay haydayeen wax idinka qabanayso u geysto. Waxaad tirahdaan waa anagoo isdayn kari weyna, anagu isdili kari heshiin weynay, Somaliland hana heshiisiiso dhaha, oo Somaliland baryo araaji usoo qorta, UN ta usoo mariya, oo kan Qaramada Midoobay ee idiin yimaadee lagu ilaalinayo bahalka isna waxaa lagu ilaalinayaa beebeeyaa lagu ilaalinaya, annagana hidda dhowr buu ka qadaynaya. Taasaad doonaysaan inaad maxay haydayaan la jaan qaataan. Somaliland adduunyada la jaan qaaday, way idinka tagtay baan idin idhi. Laakiin afartan koonfurtee meesha soo fadhiisanaya maxay haydayeen hadlaya, Afka laydha ka qarsada oo yaan caydha laydinka jarine, edab yeesha, caydhiina cuna, ciyaalkiina haysta. Ilaan meelaad tagtaan ma jirtee. Meel aad tagtaanoo maanta ku noqotaan oo wax ka samaysataan miyay jirtaa? Waa maya. Ammaanna siiya oo edabdarrada aad ku haysaan Somaliland ka daaya. Inaad cadow tihiin waanu ogeyn, inaad dad xun tihiin waanu ogeyn. Shicibka ma sheegayaanu, masaakiinta iyagii baaba dhibane. Laakiin nimanka madaxdee hunguriga siyaasaddu ka hayso, inaad dad xun tihiin oonaydaan wanaagsanayn oo isku mid tihiin oo idaan isqaban oo idaan waxba ka xishoon waanu idin ogeyn, oo taasi way jirtay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dad tashaday oo Somaliland la yidhaa oo raggeedii u tashaday oo alxamdulilah Ilaahay wax walo wanaag iyo maxay haydayeen samaanba garansiiyey uu u tashaday. Dee annagu waxaanu idinidhaa garan mayne, waanu idin xishoonaynaa, waanu idin khajilaynaaye. Mar dambe ha noo soo fadhiisanina tviyada, mar dambe ha noo soo fadhiisanina. Isilaaliya, isilaaliya, wallaahi waa la isbuufinaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaad barateen inaad halkan soo fadhiistaan nac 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 nac, mid waliba qalin yar iyo buug yar intuu soo qaatay iyo naag waliyo nin yariba uu wax iska soo dhigo, uu yidhaa hebel baan ahoo heblaayaan ahay oo waxaanaan sameeyaayoo sidanaan sameeyaayoo maxay haydayeen. Waxaan ka hadlayaa dekeda Berbera. Maxaa kaa galay dekeda? Rag baa leh oo dad baa leh oo u tashaday. Dal wal oo nala jaarana oo wanaag iyo samaan naga dhexaysana nabad baanu ku wada noolaanayna. Annagu xumaanta idinku isu haysaan isu haya, idinka idin jirta, annaga nagama dhexayso. Annagu rag baanu leenahay Ilaahay noo soo hadeeyey oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh, kuwaasaanu ku daba faylaynaa, kuwaasaa noo sharafa. Laakiin markaad nacnac halkan la soo fadhiisataan, dee raggeega idinma quuran inaad la soo fadhiisataan, raggiinan halkan afka soo kala hayee. Waxay malaa mid walba wuxuu inta kadaa Berbera sheegitaankeeda boos ha lagugu siiya ku doono. Waa niman kuraasi doona baan siri, nimankan meesha soo fadhiisanaya. Waxaa waaye, waxaa waaye, waxaa waaye, waar xishooda. Waa la buufinayaa waleeya biley tale inaan laysu soo laysu maxay haydayaan laysu naxayn. Somaliland waxaa soo abaaraa ama soo hujuumaa, annagana wuuna hujuumay. Qof wal oo Somaliland ilmaha yar caawa dhashay Somalilanderka ayuu maxay haydayaan ayuu hujuumay. Intaasoo kun oo Soomaaliya oo Xamar ka soo baxsataa ku nool, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Idinkuna waxa Somaliland usoo kordho o dhan baa idin dhibaya. Haddii la yahay Somaliland way ololeysaa, malawaad farxi lahaydeen, laakiin Ilaahay baan ololin, Ilaahay iyo dadkeedaana u tashaday. Waan idin salaamayaa Somaliland. Waxaan idin leeyahay isku duubniba dalkayago dulli kaga baxda, isku duubnaada. Dad wanaagsan baa tihiin awalba, dad wanaagsan baa haydeen. Haddaydaan wanaagsanayn maxay haydayaan heerkaa maynaan soo gaadhneen. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Hadalintaasuu igaga egiyey nin 12 dal oo Afrikii ilaalinayso oo dadkiisii iyo shicibkiisii laga ilaalinayo, aniga muxuu ii sheegi karaa? Waxba iima sheegi karo. Aniga madaxweynahayga iyo madaxdayda axsaabta iyo dadkaygunba wax noo sheegi karaa, laakiin iyagu waxay noo sheegi karaan ma jirto. Waan idin salaamayaa. Halkaasay soo wada fadhiistaan, soo wada fadhiisto buufiya. Kaasina maaragtay, kaasi dhulka uma dhaco, kaasi meel walba uu suran yahay, qalbigayagu suran yahay, qalbigayaga ayuu suran yahay. Xidigtaasina way madoobaatay, taasi black. Shan Soomaali oo isu imanaysaa ma jirto. Hana ku seexanina, hana kusoo toosina. Nin walowba meeshaadaad nabadda ku haysato joog, colaadi waxa ma tarto. Nin walowba Soomaalida kalaan sheegaya, iyaguna haddii Ilaahay ka baktiinayo, haddii Ilaahay ololinayo, waa xaasidiin. Xaasidnimaanay u degayn. Xaasidiin baa tihiin, xaasidiin. 110 qof bay kusoo fadhiisteen TV, Facebook, Snapchat, Instagram, meel walba way fadhiyaan. Qaaq war waxaan dadkan maxaa ku dhacay talo, maxaa ka qaylisiiyey? Ila dadka markay qayliyaan waxaad nabar baa ku dhacay baad soconaysaa oo dhakhtar ha la geeyo, maxay haydaye, ha la daweeyaad soconaysaa. Wax allayaala wax ku dhacay ma garanaysid.
Qaaq, nabar baa wada haya, waa lagu taagan yihiin. Waxay maqli jirta saanta islaamaho yidhahda daalkaa dhabarka ayaa feedh igaga taagantay, waran baa saa igaga taagan, waran baa ku wada taagmay. Ha idinku taagnaado insha Allah, ilaahayna idinkama gooyo. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, reer Somaliland baan idin salaamayaa, inta jecel Somaliland baan salaamayaa, dadkayga qaaliga ah reer Hidda Dhowr baan salaamayaa, aad baan idin wada salaamaya, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Buufiyana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabarkuna sidaa ha idinku taagnaado.